Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo u horeeya Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Marwe Ayaan Cabdi, komishineerka komishinka asluubta Mudane Bashiir Axmed, culimaudiinka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid lagu abaalmarinaya saraakiishii mutaysatay dalacsiinta. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay madasha Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar.
Ahmiyadda ay leedahay xuquuqul insaanku iyo kaalinta kaga aadan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan asluubta oo kale, waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyey iyo Garaad Kulmiye iyo Sheekh Axmed iyo intii iga horreysay oo dhan. Sababta xuquuq insaan loo leeyahay wax dhib yar maaha. Xuquuq insaanku qof kasta oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo bannaanka jooga, macnaha xuquuq insaanku xambaarsan yahay inuu la fududaado oo wuxuu siyaasiyiin isku eryanayaan oo xuquuq insaan baa jiri la burburin jiray, maanta waan hagaajinay oo u arko ma aha. Hal saac ama hal daqiiqo inteeda meesha fadhida iska daa tacaddi kale iyo dhibaato lagugu sameeyo oo meelta lagugu soo odo wixii ka sheekeynaya Sheekh Axmed Aabiyo oo wax wal xaqiiqa oo ka dhacay ahaa deegaanka iyo wax ka daran lagugu sameeyo, laakiin ihaaneyn xitaa aan gaarsiisanayn jirkaaga ayaa qofka baabi'inaysa. Abiisku ka wen yahay wax halkaa inagu qof fadhiya. Haddaan iminka qof soo diro oo halkaa qofka fadhiya askariga kacinta la baa lagu dhufto bax la yidhaah, waxaa laga yaabaa arrintaas inay muddo badan xanuun ay ku hayso, maadaama oo yasitaan jirkiisa iyo qalbigiisa. Inta badan inagu waxaynu u haysanaaba xuquuq insaanka, kutumashada xuquuq insaanka, qofka in xiniyaha laga garaaciyo, in caagad lagu xidho iyo waxa un keliya maaha. Marka waxaan adduunku intaasoo kun oo cilmi uu ka diyaariyey, haddayna ahayn wax muhiima waqti laguma lumiya. Marka arrinta xuquuq insaanku arrin muhiim weeye. Idinkuna waxaad weeye waad uga sii halis badan tihiin hay-adaha kale nabadgelyada, waayo dadyow dembiile way leeyahay idin keenaya. Marka waa dembiilihii inay xuquuq insaannimadii ka saarto fikra ayaa meesha iman karaba. Intii xukunka annagu aanu nimid siyaasad inta loo qabtay intaasoo sanaa lagu xukumay laleeyahay oo meel ku jira hadduu jiran waan isweydiinayna, ma jiro. Mustaqbalkana inuu jiro inuuna jirin baan ka shaqaynayna, waana la samayn karaa. Qasab maaha in siyaasad lasoo xiro. Wixii dembi gala ee dembi sameeya, ama siyaasi ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama madax mas-uuli ha noqdo, shaqada uu hayo kama dhigayso falka lagu xidhay inuu siyaasad yahay. Aniga haddii aan dembi galo oon qof hantidiisii dhulka qaato maanta magaalada Jijiga oo sharciga la yidhaha madaxweyne ku tagrifal awood buu sameeya la qabto, dee siyaasad la ima xidhin. Inkastoo siyaasi aanu siyaasad la ima xidhin, waxaa la ii xidhay ku tagrifal awoodeed oon sameeyey anoo shakhsiya oon sameeyey baa la ii xidhay.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay komishineerka komishinka asluubta Bashiir Axmed.
Komishinka Booliska Asluubta Dowladda Deegaanka Soomaalida wuxuu aasaasan yahay inuu u sameeyo sixitaan ama dhaqantoosin dhammaan muwaadiniinta gasha dembiyada kala duwan, iyada oo la raacayo dhammaan shuruucda iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin dalka ee u yaalla dalka iyo kan caalamiga ahba. Balse 30kii sane ee u dambeysay ee dalka ay ka talinayeen jabhaddii argixisada ee TPLF, waxay xarumaha asluubta dhammaan isu bedeleen xarumo ciqaabeed, xarun lagu bahdilo dhammaan muwaadiniinta, xarun maxaabiista cidiyaha lagaga siibo, xarun maxaabiista iyo xawayaanka isku meel lagu xidho, iyo goob lagu ciqaabo muwaadiniinta laguna bahdilo, taas oo sababtay inay kumanaan muwaadiniina ku waayaan naftooda, kumanaan kalena kasoo gaadho dhaawacyo isugu jira mid maskaxeed iyo mid jidheedba, taas oo qulubta shacabka ku reebtay argagax iyo mahadhooyin. Mar kasta oo laga sheekeeyo xarumaha asluubta, waxaa qulubta shacabka, gaar ahaan shacabka deegaanka, waxaa kusoo degdegayo falalkii gurxanaa ee ka dhacayay Jeel Ogaadeen. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan ku xaqiijinayaa intaad xilka qabatay 3dii sane eedna maamuleysay, dhammaan komishinada asluubta ama xarumaha booliska komishinka asluubta haba yaraatee wax tacaddi ah ama dembi ah ama jirdil ah inayna ka dhicin xarumaha asluubta, taas ay markhaati ka yihiin dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaanna xubnihii kala duwanaa ee xabsiyadana soo maray ee haddana xorriyaddooda dib u helay ee jooga magaalada.
Ayaa lagu guddoonsiiyey darajooyin saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska asluubta. Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.